Wakadalika ay kadalika naqusu calayka min anbaa'i maa qad sabaq waqad aataynaaka min ladunna dikraa. Kadalika naqusu calayka min anbaa'i maa qad sabaq, way qiraa'adeena Xafsa, min anbaa'i maa qad. Kadalika ay kamaa anzalnaa calayka alqur'aan, sidaan qur-aanka kugu soo dejinnay oo Alla uu keligiis uu u yahay, ayaan kadaalika sidaasoo kalean naqusu kaaga qisoonaynaa calayka korkaaga, Nebi Maxamedow, min anbaa'i warayrayaal, min alanbaa'i ay min alumuuri arrimo, maa ka mid ah, qad sabaqa horay u tegey, waxyaabo horay u tegey ayaan saasoo kale kaaga qisoonaynaa aadan adigu ogeyn, anta walaa qowmuka. Waaga maaragtay meelo badan Ilaahay Suuratu Lqasas iyo Suuratu Yuusuf iyo suuradda maaragtay Huud iyo meelo badan waa se uga shekeynahaya Alle. Waqada waxaa dhaba aataynaaka waxaanu ku siinay, Nebi Maxamedow, adiga iyo ummadaada, min ladunnaa agteenna waxaan kaa siinay dikraa, yacni ay alqur'aan, qur'aan baan ku siinay, Nebi Maxamed iyo ummadiinna, ummaddii Nebi Maxameday, qur-aankaa qaata. Wallaahi waa guul, wallaahi waa liibaan kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Man acrada, man acrada ay can ilqur'aani, ay man adbara, qofkii ka jeesta qur'aanka, kow ma uusan rumayn ama ma uusan baranin ama ma uusan fahminin, walam yacmal biha fiihi, ama kuma uusan camal falinin, intaba way soo gelaysaa. Fa innahu arrinka iyo sha'nigu wuxuu yahay yaxmilu wuu qaadayaa qofkaasi yowma alqiyaamati maalinta qiyaame wisraa xamlan thaqiila min alitmi, dembi weyn buu xambaarahayaa. Markaasuu khaalidiina ku waarayaa fiihi, ay khaalidiina muqiimiina fiihi, ay fi lcadaabi, wisri fi lcadaabi, cadaabku ku waaraya. Wasaa'a waxa xumaaday lahum ayaga waxa xumaaday yowma alqiyaamati maalinta qiyaamat ximlaa, ay bi'sa maa xamiluu calaa anfusihim min alitmi wa tarki alqur'aani aw kufri alqur'aan. Ximla waxay xambaarsan yihiin baa ugu daraaday oo ah dembigii kitaabkii Allo ay ka tageen, kitaabkoo Alla aysan akhrinin, fahmin, ku dhaqmin, rumaynin. Alxamdu lilah dhe marka walaal, waa nimco Ilaahay adiga ku siiyey maantayto. Su-aashaas jawaab baad u haysataa ee Ilaahay inta naga maqan hayna siiyo. Marka walaalayaal, aayaddan hadda aan soo akhrinay, man acrada can, maaragtay, xagga kalena waan ugu tegi doonaa oo maaragtay fa ina maciishata lahu danka. Qur-aanku walaalayaal, dembi ka weyn ma jiro qofku inuu ka jeesto kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay inuu ka jeesto, yaa kuu shafeeco qaadin, yaa wanaag iyo aakhiro iyo adduunba ku siin haddaad hadalka Alle ka jeestid? Waina kitaab Allahi awthaqu shaaficin waaghnaa ghanaa'in waahibin munfadila wakhayru ljaliisu laa yumilu xadiiduhu watardaaduhu yasdaaduhu fiihi tajamula waxayثu alfataa yartaacu fii dulaamihi min alqabri yalqaahu sinan mutahallila hunaalika yahniihi maqiilan warawdatan wamin ajlihi fii durwati alcizi yujtalaa yunaashidu fii irdaa'ihi lixabiibihi waajdir bihi su'aalan ilayhi muusila ayuha alqaariyi bihi mutamasikan mujilan lahu fii kulli xaalin mubjila. Abyaaddaas waa dhammaystiri doonaa insha Allahu tacaala, oo Shaatibi uga hadlahayey maaragtay qur-aanka iyo fadligiisa iyo khayrkiisa. Waan dhammaystiri doonaa. Runtii bowrin fiican buu kugu sameynayaa. Wadkur xus yowma maalin yunfakhu la afuufayo fi suuri suurka la afuufayo wanaxshuru aanu soo jamcinayno, ay najmacu. Qiraa'o kale wanaxshuru wayaxshuruna waa la akhriyaa.
Wanaxshuru almujrimiina, dembiilayaashii kitaabka Alle ka jeestay aan soo kulminayna, yowmaidin maalintaasi, zurqaa, ayagoo indha buluug a leh, zurqa ama ayagoo indhala, cumyaana, labadabana waa lagu fasiraa. Yatakhaafatuuna, way qarsanayaan, baynahum dhexdooda way ka shirayaan iyagoo hadalka hoosu dhigaya. In labithtum ay maa labithtum, mina nagaan, ilaa cashraa ay 10 layaalin, 10 maalmood maahane meel adduunka wax kale maynaan joogin. Waxaa kaloo la yidhahdaa qabriga 10 maalmood baan ku jirray bay dhahaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa labada nafkho oo 40 sano udhexayso, maaragtay, war 10 maalmood 40 sano udhexayso waxay dhahaan 10 maalmood baan ku jirnaa. Intaba waa lagu fasiray. Naxnu annaga ayaa aclamu og bimaa sheega yaquuluuna odhanayaan, id waqti yaquulu uu odhanaya amhaluhum, id yaquulu amhaluhum ay awfaahum caqlaa wa acdaluhum qawlaa. Amhaluhum midkooda ugu dhexdhexaadsan ama ugu caqli badan oo ugu cadaalad badan markuu odhanayo in labithtum mina nagan ilaa yowmaa, maalin ma ahane wax kale kuminaan jirinin. Xaaladdu macnaha say ula soo degdegtay ninkoodii ugu ra'yiga fiicnaa. Amhaluhum ay awfaahum caqlaa aw acdaluhum qawlaa, midkoodii ugu cadaalad wanaagsanaa ama ugu hadal fiicnaa oo ugu caqli hadal fiicnaa muxuu odhanayaa? Maalin maahne wax kale kumaynaan jirinin. Wayas'aluunaka عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا. قال عبد الله بن عباس: سأل رجل من ثقيف رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، كيف تكون الجبال يوم القيامة؟ فأنزل الله هذه الآية: ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا. Sa'alow nin ayaa weydiiyey buu leeyahay Cabdullahi bn Cabaas oo qabiilkaasi Thaqiif la yidhaahdo, nebigii Alle ayuu weydiiyey. Wuxuu yidhi: kayfa takuunu aljibaal, buuruhu say bay ahaanayaan maalinta qiyaame? Markaasaa Alle u jawaabay: faqul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, yansifuhaa ay yaqlicu, Alle waa siibaya. Yaqlicu marka buurta salkeeda haddii la siibo waxba hoos ku hari mayaan, soo ma? Faqul, waxaad tidhaahdaa, yansifuhaa ay yaqlicuhaa min aslihaa, asalkeeduu ka siibaya Alle. Rabbii, Rabbigay ayaa siibaya, nasfan, siibid ayuu siibahaya, markaasuu burburinahaya oo baabi'inahaya. Alle waa burburinaya oo waa baabi'inahaya markaasi. Fayadaruhaa, fayadacu amaakin aljibaali min alardi qaacan, fayadaruhaa, waa uu ka tegaya Alla subxaana wa tacaala dhulkii marka waa la siibay, soo mah? Qaacan, asagoo ah dhul siman, ay mustawiyatan laa nabaata fiiha, aanan lahayn wax nabaad ah, safsafaa, goglan oo dhulka yaalla oo meel dheer aan lahayn buu Alla ka tegahayaa. Qaacan ay ardan mustawiyan, dhulkiioo siman oo safsafan goglan oo la goglay. Laa taraa, ma arkaysid, fiihaa dhulka ciwajan ay inkhifaadan. Qaala Ibnu Mujaahid lama yufasiru hadihi alaaya: inkhifaadan wa irtifaacan. Laa taraa, arki maysid, fiihaa dhulkii ciwajan ay inkhifaadan, dhul hoos, meel hoos hoos jirta, walaa amtaa wartifaacan, iyo meel kor jirta. Wuxuu ku fasiray Qataada meel kor jirta iyo meel hoos jirta midna ma jirto. Yowmaidin, maalintaas, yatabicuuna, waxay raacayaan daci, midka u yeerahaya ayay raacahayaan. Waa huwa Israafiil weeyi. Markuu suurka seebo ugu dhawaaqaya, marka wuxuu leeyahay suurkii Baytalmaqdis halkaasoo kaleu la fuulaya. Baytalmaqdis waa meeshii nabiga laga dheelmiyey oo kale, buurta cirka ugu dhoweeyaa layidhi dhulka oo ugu dheer, halkaas fuulaya. Ayatuha alcidaamu albaaliya waljuluudu Mutamaziqa walluxuumu mutafariqa, halumuu ilaa cardi araxmaan, halumuu ila alxisaab, halumuu ilaa cadli rabbikum. Laa ilaaha ila Allah. Markaasay soo yaacayaan halkaas Israafiil markuu mowqifka istaago. Ayatuha alcidaam, lafayahu baaliyoobay, jirka ama haragga kala googo'ayow, hilibka baaba'ayow, u kaalaya cardigii iyo xisaabtii Alle subxaanahu wa tacaala. Yowma laa ciwaja lahu, qallooc iyo mid leexanahayo ma jiro, yamiinan walaa shimaalan, mid u leexan kara marka loo yeero ma jirto. Wakhashacat alaswaat, wakhashacat ay sakanat, way u aamustay, wadallat, hoos bay u dhigmatay oo dhulkay u dhigmatay, al aswaatu, codadkii hoos bay u dhigmeen oo way xasileen codadkii shib, liraxmaan, Allaha raxmaanka ah. Macnaha khashacat aswaatu waxaa loola jeedaa dadkiibaa weeye. Marka wakhshacati waxaa khushuucay oo degay oo xasilay oo maaragtay dhul dhigmay, lil aswaatu, codad dadka codadkoodii, ay aswaatu nnaasi, dadka codadkoodii, annaasu waljinni labadiiba weeye, xataa malaa'igta codadkoodii hoos bay u dhigmeen, liraxmaani, Allaha raxmaanka, cabsi ay ka cabsanahayaan. Cid hadli karta ma jirto. Suuratu Tabaaragna Camana waayadii ku jirtay, laa yatakalamuuna ilaa man adina lahu araxmaan, haddana waqaala sawaab yidhahda liraxmaan. Falaa tasmacu ay sawt, ma maqlaysid hadal ama cod, ilaa hamsaa, ilaa sawt khafiy, hadal qarsoon ma ahane, hadal qarsoon ma ahane, ama sharqan raad oo kale hadal la mid ah maahane, wax kale ma maqlay maysid. Jagac jagac raadka sharqantiisa, jubuq haa, ilaa hamsan, jubuq jubuq yar maahane, wax kale ma maqlaysid. Sawd hoos loo dhigay. Saciid binu Jubayr iyo Ibn Cabaas waxay leeyihiin waa hamza, waxaa la yidhaahdaa taxriiku shafaah min gayri nutqi, labada bashimood oo la dhaqdhaqaajiyo. Ya bashimihii baa la dhaqaajinaya, qofkiina ma hadlayo. Yowmaidin, maalintaas qiyaame, maalintii qiyaama laga hadlayaae, laa tanfacu, anfici mayso, ay laa tanfacu shafaacatu axadan min annaasi, laa tanfacu shafaacatu, qof dadka ka mida shafeecan anfici mayso, ilaa qof maahane, ilaa man qof maahane adina loo idmay lahu qofkaasi alraxmaanu, Allah raxmaanka, waradiya, laga raali noqday, lahu qofkaasi qowlan, hadalkiisii laga raali noqday. U fiirso, macnaha laa ilaaha ila Allah kelmaddii waa la wada leeyahay, sooma? Qofkii marka dhabtii la yimid, Cabdullahi bn Cabaas wuxuu leeyahay, yacni qaala laa ilaaha ila Allah, wahada yadullu calaa annahu laa yashfacu hayra mu'min, waxaanan mu'min ahayn ma shafeeca qaadahayuu leeyahay. Hadalkiisiiba raalli naga noqday. War hooy, hadalka wanaagsan, waquuluu qawlan sadiida, war hooy, hadalka wanaagsan ku dadaala. Waman axsanu qowl, war Qur-aanka baro oo dacwo ugu baxay diinta Ilaahay. Yaclamu, wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, wixii hortooda dadka ahaa Alle wuu og yahay. Maa bayna aydiihim, waxay hormarsadeen dadku waxay hormarsadeen, wamaa khalfahum, iyo waxa ka dambeeyo Alle waa ogyahay oo adduunye ah waa la yidhi. Maa bayna aydiihim aakhira waa la yidhahdaa, waxa hortooda ah. Wamaa khalfahum, haddii Rabbi ku idmahayo waxa ay ka soo tageen acmaashoodana, intaasna waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waxay u laabanaysaa Ilaahay bay u laabanaysaa subxaanahu wa tacaala, oo laa yuxiiduuna bihi cilman bay u laabanaysaa, baa ku tusayso maarata, halkaasay u laabanaysaa. Marka markii hore waxaan ku fasirnay maa bayna aydihi markaan lahayn Waxay soo hormarsadeen iyo waxay ka dambeeyo oo arrimaha adduunyada ah, waxaan u celinay damiirka daacigii u yeerahayay iyo Israafiil baan u celinay damiirka. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, damaa'irta ku jirta halkaasaan u celinaynay. Yaclamu wuu ogyahay Alle maa bayna aydiihim, waxa hortooda ah markaasi loo yeerayay, damiirka halkaasaan u celinaynaa. Markaan kalena damiirka Ilaahay baan u celinaynaa oo haddaan ku fasirno wamaa khalfahum, maa ay huwa yaclamu, Ilaahay waa ogyahay maa bayna aydiihim, wax hortooda ah, wamaa khalfahum, wax ka dambeeyo, wahum laa yaclamuuna, ayagu waxba ma oga. Haddaan saas ku fasirno, wacanat dallat wa khadacat, way dhul dhigmatay oo way isdullay, way dulloobeen oo dhul waa dhul dhigmeen. Alwujuuhu wejiyadii, ha wejiyadii way isdhul dhigeen, waa dhul dhigmeen. Ha dhuldhigid waa tawaaduca iyo khushuuca. Khushuuc maalintaas waxba tari maya, maantay taa la rabaa khushuuca, maantay taa isdhuldhigidda la rabaa, maantay taa waxaa la rabaa in la dadaalo. Waxaa kaloo lagu fasiraa wacanat alwujuuh huwa asujuudu calaa jabhati. Wacanat way u sujuuday alwujuuhu wejiyadu, iyaduna waa tafsiir kale. Lilxayi, Allaha xayigaah oo nool, alquyuumi ee qubidda badan oo u taagnida badan. Arrinteenna yaa u taagan? Ilaahay baa u taagan, yaa naftiisu u taagan yahay. Cirarka iyo dhulalka Allay ku taagan yihiin subxaanahu wa tacaala, alxayu alqayuum. Caaisha waxay leedahay bacdu saxaaba, ismullaahi alacdam, magac weyn oo Ilaahay lagu baryo halkaanaa ka mid ah, lilxayi alqayuum meeshaanaa ka mid ah. Qur-aanka marka meelaha ay igu soo aroortay ka mid tahay saddex meelood weeye. Lilxayi alqayuumi suuraddan, lilxayi alqayuumi alif laamiim allahu laa ilaaha iyo suuratu Ali Cimraan iyo allahu laa ilaaha ahay aayad kursida. Saddex suuratu Alcimraan alif laamiim bilowgeeda iyo aayad kursida, saddexdaa meelood lilxayi alqayuum ayay ku jirtaa. Marka sir baan idiin shiinayaaye, markaad Ilaahay baryaysaan ku barya yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum dheh, yaa allaahu wayaa ilaahu yaa ku bari, yaa mannaanu ku bari, almannaan. Waxaad kaloo ku baridaa yaa waaxidu alqahaar. Intaasba asmaahu alacdam. Hadda ilaa shan magac, lix magac baan idiin sheegay. Maaragtay, waa meelaha la doordoortay ka mid tahay. Walaalayaal, noo soo duceeye inuu dacwadu Ilaahay barakeeyo, soo duceeye dacwada inuu Ilaahay barakeeyo. Annagoo howl weyn baa wadnaayo Soomaaliya oo dhan maaragtay macad iyo madaaris iyo jaamacado Soomaaliya o dhan ay barato, qorshayaashaasaan wadnaayo, noo soo duceeye Ilaahay inuu nala garab galo. Waman ruuxii yacmal dadka oo dhan adinka wax barahayo, qof kasta guriga isagoo joogaa la rabaa inuu 500 oo Soomaaliya wax baro. Waman ruuxii yacmal camal fala min asaalixaati, acmaasha saalixa sameey, wahuwa asagoo muuminun alla rumaysan, falaa yakhaafu dulman walaa hadmaa. Falaa yakhaafu ka baqi mayo dulman. Cabdullahi bin Cabaas ayaddan markuu fasirahayo, qaala Ibnu Cabaas laa yakhaafu an yuziida calayhi fii sayi'aatihi, an yuzaada calayhi fii sayi'aatihi walaa yanqusu min xasanaatihi. Marka dulman ka baqi mayo dulmi iyo jawr in lagu falo, lagu siyaadiyo dembi uusan lahayn cidi saari mayso, walaa hadmaa xasanaadkiisiina laga nusqaamin maayo. Waa tafsiir aada u macaan weeye. Wakadalika sidaas oo kale, ay kamaa bayana fi hadihi suura. Wakadalika markaad fasiraysid waa inaad meel u celisaa ismkaas ishaaraha oo aad tidhaahdaa ay sida kadalika, ay kamaa bayanaa, sida aan u cadaynay u kala dhignay fi hadihi suura, suuraddan anzal ayaan kadalika sidaasoo kale anzalnaahu kugu soo dejinay qur'aanan, qur'aan carabiyan, luqadda carabiga ah, lisaan carabi weeye. Wasarafnaa waanu gadgadinay fiihi qur'aanka min alwaciidi goodin good, lacallahum waxaa la arkaa yattaquun inay cabsadaan, ay yajtanibuun Inay ka fogaadaan dunuubta ay shirka iyo gaalnimada, aw amase Qur'aanku yuxdithu uu cusboonaysiiyo lahum ayaga dikraa, waano uu cusboonaysiiyo. Ogow, maalin kasta Qur-aanka aad fasirayso, akhrinaysid,
Wallaahi aladii laa ilaaha kayruhu, wuxuu kuu kordhinayaa waano, wuxuu kuu kordhinayaa fiicnaan.